Qof
Dadkii hore iyagoo cunuga dhalin ay iyaga isku nabi jireen, idinkana idinkoo dhasheen aan maxaa kanaysin inuu qof kala dhalay oo qof kala ku nabtina raadinaysin? Subxaan Allah, Soomaalida niman ma qabaan.
Waa gabdhaha dhan isku mid waa ma hadda gabar kale hadda ku dhahay saanay dhahday guriga geeyaa dhahay way diiday.
Ajaaniibta haddaa guursanayno.
Idinka maxaa idinka micnaha maxaa isku hiilinaysa?
Adaaba ani war qeylad waxaas dhan ma geli karin. Asalaamu calaykum, cunuga adaa dhashay, gabadha guurso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh guys.
Calaykum asalaam.
Guys, waa salaam meel kasta joogtiin, soo dhawaada. Aniga Aslamboy ah, channelka daawanayso Aslamboy channel. Waxaa ag fadhiso Queen Xafsa Ndabile. Soo dhawaada. Xafsa, maanta challenge duubin waxaa duubin xataa maku sheegin.
Horta challenge maxaa kii shalaa duwinaa dhehaysaa?
Ah, kaasa duubeen.
Biyaa naga dhaafno, bur ka dhig adasaydan, biyaa nagu shiiday, buraa isku marmarinayna,
Ayo, haddana waa soomanayno biyaha kugu taga ka cabsanaysaa ay.
bura isku marmarinayna.
Challenge xasaa maanta duubeynaa. Hor challenge inta duubin ka hor ama hadhow ku sheega barnaamij inaa ku sheega rabo walaa
Alla saa war jeclana.
walaa baa inax ku sheega rabay, so laakiin dhib male, hadhow ku sheega, iska daa.
Maxaa waaye?
Markaan waxaan dhanaa ku sheega
Dhib malaha, hada xitaa sheegaysa dembi hablaha.
markaan hore dhib male, waxaa iska taran deeqta waxaan dhow miluuxinaya haddii rabe inaa ku sheega. Haddana waa dhidida marka soo
Bismillah, maxaa jira?
walaa wax ma jiro abaa. Horta ilaa horta labadan bir mashquul ahayd, waa jeclaa waxyaaba ku haysta ana problem kale haystay.
Khamiis arkin 3 maalin iska mashquulsanaa.
Yeah, 3 days xabsu bis arkin. Yeah, so mashquul jira iska jiray.
Adiga wax dadka u sheegaysa masana ay sheegaysa wax naga soo dimba, maxaa xagga ku jeestay?
Hay, ama iska daarnaatana daa qadimi kodhe maxaa ku sheero sita ma daarata obley ista
Maxaa kaamirna iga jeedisay ayaa jeedisay ayaga sheeg dhib malaha.
horta saddexdan bir adina isku mashquulsan, anaa isku mashquulsan. Horta
Haa,
problem waxa uu jiro wax saas ma xataa family qof wallahi ma kula wadaagin weli inaa adiga kula wadaagi lahayn shay hadda waxaas dhaxabsa ugu amba xabsa isku fiicantihiin la wadaag.
bismillah, maxaa waaye?
Saas weyn maa weyn weyn tahay mana weyn wallahi saa u sheegaya afka waxshoonaya dhabas qaab kale waxa ceebna way la tahay, ceebna ma ilaa, laakiin inaa ku sheegay dantii ugu qasbay because
Maxaa waaye? Sheeg.
inaa garab isiisa la rabay, so inaa garab isiisa arrintaas
Oo ku jecel dhihin Soomaalida laba maalin ku xadsiis dhahay. Allah,
maya ku jecel arrinka weyn waaye.
bisinka waa ku jeclaa ka weyna.
Ah, walahi
Isheeg bal, maxaa waaye?
horta maalmahan waa mashquulsanaa kodhe, adina waa mashquulsanay, problema ku haystay. Marka ana wixii haystaa ka weynaa familiga ku haysta, ana problem qaas ay haystay micnaha nafsiyana like walaa qaaba kuu sheego garan waa aniga daa, laakiin muuqaalkan iska bilaabeynaa.
Problem family ay haystee. Bismillah, anaa xaq waa alla saa war jecel, ana walaasha ah. Abo, ii sheeg maxaa jira?
Walaa wax saas weyn ma jiro, laakiin gabar horta saaxiib ahayn kodhe saa isku saa xiriir u wadnay oo sheekaysanayna, like waa ogtahay bini'aadan leeyahay, shaydaan iska jiro, dhibaa imaada. Marka ana wallahi inaad dilaa yaroneed be dil oo dil caadi oo dhimasho maa, laakiin inaad dilaa yaroneed dilka caadi like, laakiin wallahi afkii saa u sheega garan maaha.
U dishay Allah aniga nimankiina waa soo dhigateene.
Laakiin firi, gabadhaas horta saaxiib ahayn kodhe, arrintaana 2 bir ka hor ay soo sheegtay, ana makula wadaagin like, laakiin
2 bir ismaan arkin bay telefoon igu sheegi kartay. Maxaa waaye laakiin?
waxaan sheegi kara ma haddaa garab iisiin, garab ma iisiinay.
Haddii ay wada garab boogsina, maxaa waaye? Sheeg, anaa waxay qarnay.
Gabadha horta ma aqaan meel kale maxay ku soo samayso, ma aqaano, uura kuleeyahay taagantahay.
Nimanka nadataradaas waa taqaaniin, meel kale wax ku samaysa maxaa la qof inaad la socotid?
Maxaan ka ogayaa baahe saas
Maxaa ku og? Maxaa la adaa isjeceshihiin, adaa xiriir niiga dhexeeya, markaasa waxaa dhahay meel kale wax kusoo samayso. Idink maxaa niiga qaldan?
baa inaan kula tashtaa ku imaadee. Waxaa horta anma igu shaqeynaya gabadha ma hore kala jirtay ma taqaani gabadha.
Maya, tashid maa, laakiin as meesha ka qaldante may ma aqaan, laakiin meesha ka qaldan inaa kuu sheeg martid.
Yaa laakiin
Ee waxaa ka xanaaq ereyga dhays meel kale ma wax kusoo samayso, qalad waa ereygaas, because adaa saaxiibteeda la socotiin.
hadda way arrintaas kugu imaada, waxaa rabaa marka inaad garab i siiso.
Ee sheeg, maxaana garab kugu siinaa?
Uraa leeyahay dhahay gabadha.
Hadday leedahayna waa guursatid, maxaa an ma ku guursanaya?
Maxaa guursanaya ma ogi haddana mid kale oo
Teeda kale hal eray cunugan dilaa unalaa igu dhihin.
may hadda saasaa ku heshiinay, haddana haddana
Oo ah Buu qalad weyn hore u gashay, qalad labaad ha galin. Wallahi kaasaa ugu daran qof dhanoo bil aadan hadda naf ma ku jirto, laakiin inaa soo daadayso
Fiir, waxaa aragti familkii aan haddii ogaadaan walaa dhib baa Maxaa guursanaa qoftaan mo Ma aqaan, bil xataa bil 40 beri meel 50 beri meelahaas Bil iyo xoogaa Wax ana hadda ii sheegtay.
Guurso maxaa? Meeqa bilood ee gabadha? Bille waay. Caadi waay. Guurso hadhow markay dhalay 8 dadkuna dareemayaan.
Waxaas macquul ma noqonaysaa waa aniga fiir Ana hadda familkii ana hooyadii waxaas hadii maqlaan bis waaye, laakiin hadda
Abuu macquul waa, iska guursilaa. See ku maqlaan? Soo cunug horta ma dhalin.
Ana haddaan ani ma ogiina dhalin kale ma hubiye waa.
Waxaa tubin ma jirto, Ilaahay ka cabso horta aboo.
Haas abaa gabadh ma jirta ana hadda ku sheegay.
Qof dhinaca socotaa oo nololna horta saasa dhihin, Ilaahay ka cabso. Cunuga horta adaa dhashay, taas qorshaha ku darsa. Teeda kale iska guursa gabadha, bil wax weyn maahane. By the time ay dhasho 8 bilood kadib dadku ma dareemayaan.
Inaa geeysa rab oo haddaa kaniiniyaal
Maxaa meelaha ilma lagu soo rido maan ka shaqeeyaa?
Maya, gabadha hata inaa iga caawiso ama gabadhaas gurigaaga ilaa ay ka dhalaysta ha joogto taa aniga iyo ama
Oo aadan guursanaynin 8 bilood oo soo socoto. Ilaahay ka cabso aslan, guurso, qolkan iisoo deg.
Walaa ma soo karo laba fiirin waxa aan familkii hadday ugu ogaan.
Meher la samayso, aroos xitaa ma u baahan inaad samaysato, aroos qasab ma ahan.
Midka
Diinta Islaamka just waxay u baahan qof inaad
ma jeclin gabadha, aan ma jeclin ayada.
Qofaa jeclaan maxaa kula seexiyey?
Aniga cunuga dhalin kale aniga la hadda ma hubi.
Waxa la hubin la dhahay ma jirto. Gabadha u yeelaysa waa la seexanaysa.
Haddaa
Abu Islaam, Ilaahay ka cabso, qof fiican oo egtahay. Teeda kale maanta sooma soonid, maxaa waxaad ku hadlaysaa?
Oo Soomaaliga baa fiiriya waxa oo macnaha hadda inaan maalmahan ni igu taagid kurbadan.
Ani walaashaa may hadalkii maqaanaya.
Familia ku haystay, maya, familia ku haystay. Ana maalmahan arrintaas kale haystay, ana waxaas dhahay familia haystay, ha ugu darintan.
Maya, ani walaashaa mihi, hadalkii ma qaadanaysid.
Sax.
Fiiri, meher bis dhigta, qolkan iisoo dega. Qolkan qof maa degan hadda?
Cid ma degan, laakiin abaa Hooyadii aan fiiri aan qolaa degin mar aan guri kala dejin karaa, laakiin
Wax bay doontaa. Intaa guri weyn- Waxba lama dejinin. Maya, anina kula jooga gabar soo martid. Ani sababta haddii la imaado maxaa waaye?
Anina iga caawis gabadha aan guriga ma qabin aan wiil aa ku nabna keen abaa.
Soo maaha. Bye.
Maya, xabsi abaa, wiil aas taqaana xataa oo saaxiib kala dhigo. Ani ma rabiye qofta, maxaa ku sameynaya?
Magaa qaldan.
Maxaa ku sameynaya? Ma rabiye.
Haddii aad rabinna maxaa kuu geed dad rabin?
Misdhihinan waxaas amaanaa dhibkaasaan weyn amaanaa oo ah.
Qof rabin maxaa kuu
Kala bil gabadha waa kala aamusanaya, 2 isbuuc kala aamusanaya, 3 beri ka
Aamusaantaada maxaa ka galay? Cunugadaa dhashee, anaa walaasha, anaa kaa caawinayo, intaa kuu degnaato.
Horta adiga kula shaqeysa.
Walba intaad naag ma rabay wax sideed meelahaas waxaa ka shukaanso ayad, laakiin waad jeclaan doontaa markaad guursatee oo inta soo dega, iska dhaaf waxa soo war eh.
Maraba ani hadda inaa qofta inaa qoorta Ana qoorta inaa qof gelis makuma abaya.
Uur ciyaar ciyaar maaha.
Ani qoftan waxaa ku dhahay gurigaa kula joogtahay waaye, aan ma guursanaya waaye ilaa ay ka dhalayso.
Adaa guursanaysid, hooyada ila joogaysaa, intaasaa soo degto isguursada.
Ani hooyadii maxaan kala dhacnaa marka waalidkii familkii maxaan kala
Waalidkaaga maxaad kala dhicinay? Gabadha waa israbnaa, waa isguursanayso, nin weyn wax guursan kara ma tihid.
Haddaa guursan kari sax waa laka xabsa dee qofka oo ano waxaas ka waran.
Ha?
Maxaa samayn kartaa? Maxaa la dhihi karaa? Maxaa gabadha intee ka keentay, intee uur ka keentay gabadha?
Uur ilaa dhan ma dhehaysid.
Midda kale ani gabar markaa shukaasana hooyadii waa baraa, gabadha hooyadii ma barin baani.
Waa ceeb asturi kartaa. Waxba ma kaa gelin shukaansi hooyo inaad isku barto qofka qasab maahan. Hooyo u tegaysaa, hooya hay gabadhaa jecelahay waana guursanaya inaad guursanaa.
Walaa hooyadii waa habaaraya, habaaraa bigi
Maxaa habaarka keenay? Guur baa habaar eh.
Sabab calaa kulli xaal qoftaan.
Salaamu calaykum, guurka habaar miya?
Ama ilmaha waa kasoo daadan rabaaya ama qofaa ku naba keen, labadaas option min ani labadaas option maanta ku imaane. Ani gabar walaashatay garabna isa rabaaye.
Wanaaga kaa muuqda iyo daradaa ku hadlaysid isma lahan.
Ya abaay, maxaa sameynaya? Qof saara ku dhacee, maxaa ku sameeyaa?
Aas cunug ma lihid.
Hay qofaa ku naba ama qofaa ku naba ama maxaa keentaa ama qofaa.
Dadkii hore iyagoo cunuga dhalin ay iyaga isku nabi jireen, idinkana idinkoo dhasheen aan maxaa kanaysin inuu qof kala dhalay oo qof kala ku nabtina raadinaysin? Subxaan Allah, Soomaalida niman ma qabaan.
Waa gabdhaha dhan.
Ajaaniibta haddaa guursanayno.
Gabar kale hata ku dhahay saanay dhahday guriga geeyaa dhahay, way diiday. Idinka maxaa idinka macnaha maxaa isku
Adaa ani war qeylada waxaas dhan ma geli karin. Salaamu calaykum, cunuga adaa dhashay, gabadha guurso, shishilina kaamarabta inta soo degay, cunuga caanihiisna kow ma joogo, 8 bilood kadib waayo. Walba markaa dhashay iska fur. Maxaa gabadh u ceebeynaysaa? Ilaahay ka cabso.
Ana hadda laba option aan kugu maas dhahay soo ku fiican ama qofa cunug kuna oo guriga imaado.
Marka qofaad ku nabto haddii aan kuu sheega anaa kuu fiican miya? Qofkaas adduunka ugu xun. Waxaa samaysaa gabadha guurso, hal bilood wax weyn maaha, 8 bilood kadib markay dhasho lama dareemayo, cid dareemaysa malaha. Cunugan adaa iskale, ceebteeda astur, taada astur. Cunugaanayta asigana adoo at least markaa guursato ay dhasho haddaa furtid sharaf waaye, asna aabuu leeyahy, waxaan adduun waaye.
Naagta ma rabo ani.
Maxaa ku geeda rabin?
Ma aqaan wax igii ilaa hadda anaba yaa buuba, bismillahi raxmaan.
Ayaa orod meelahaas kalaad waxaad ku nabtid. Ana arrintaad ma maqlin, waxbana kama ogaataba.
Abaa, maxaa is dhahay garabay ku siinaya waa maxaa laakiin saa laakiin.
Ilaaf telefoonkan iskaga jaatin gareyna, ayagaa qiimo badanaya.
Nin dhan oo cunug u dhalay waa naa guurso, maxaa bil wax weyn maana guurkiya lagu kar leh. Hooyaday habaar maxay kugu habaaraysaa? Guur familkiin wax ma guursataan?
Waa guursanaa, laakiin aniga Familka waa baraa, kabacdi dadaa ka doontaa.
Then habaarka maxaa keenaya? Hadda bar, bish soo socotana guurso.
Cunuga mid kale waxaa lalahay haddaa aasaas ku dhasho dhaxal makuu lahaa, hooyada waysqaad ku jibiya, maxaa sameynaa marka?
Saas maa lahay.
Saasaa lalahay cunuga.
Yahoo.
Wallahi billahi saas waaye.
Yahu.
Magaca ilaahay cunuga wecel hadaa oo ku hor meher ku Cunuga meher ku dhalan hee.
Wecel maa adaa dhashay. Hay,
waxaa lalahay dhaxal makuu leh, baalkan makuu hooyadan waysqaad weysada ku jibiyaa.
Waxaas ani hala gaarin meherka kac. Teeda kale hooyada iyo maxaa isku geyna markuu hooseysta u weynaada meelaha soo baxa.
Kale
Taas weligay maqlin diintaas, diin noocee
iyo habaar ay waay, waa habaareenaas ugu dhintay.
Wallahi waad ciyaaraysa abuu, madaxa ay xanuunay. Aa telefoonkaaga soo charge garee, charge garee, YouTube iguma jiro, waa bixiye. Waxaad sheegaysa inay runta.
Xabsi ada ilaahay kaas hadda saas ifog ilaahay horumar maasaay okay hadda ku kala lagu helay.
Waxaa sheegaysa beena.
Intee ku jira? Bismillah, wax ku jira bara kaamirada riya jamiica wada saa madi ma daaranta jaala jox xabsaas daa meel ma dareenkeeda.
Ii soo jeedi bal kaamirada. Waxaad iga jeedisad tahay gaar tahay.
Jirkoos hadda.
Is arkooya waa iga nixisiba eh. Teeda kale waxaas un miya?
Bisitikii waa bismillah inta fadhi lahaa saacada ilaahay waxaas miyuu keeno.
Taas ma ka wadi cunuga oo Wallahi.
Saas waa wallahi saa Wallahi cunuga duu mihir ku dhalan.
Diinta intaan bartay ma yar, laakiin taas weligay maqlin.
Wallahi cunuga waxaa la xataa hooyada madaxa ka qarsanaya cunuga duu celiya, like fiir cunuga mihir ku dhalan mooho.
Laakiin adaa dhashay.
Adaa dhashay, laakiin mihir ku dhalan cunuga dhaxal kugu leh. Maalaha sheekh la weydiinay arkay oo sheekh wuxuu ahaa sheekh oo
Abow iisoo sheega bal waxaas run miya? Haddaaba duugayso way fiican tahay.
Xabse, laakiin wallahi waa micnaha dareenkeeda fiirina dumarka dumar inay u danqadaan oo kale, laakiin hadda waxaa kusugaa mataqaanaa cunug kasoo xaaq iyo kadaad iyo xaalahaas bema horta dembi.
Acuudu billahi, War dadkii hore ilmahaysan dhalinay iyaga isku nabi jireen. Waa maqashaa umaleynaa ninka oo imaamku ka sheekeyna uu dhahayo Nabi Maxamed sal alay slam maana ninka mar walba safkan ku tukada ahlu janno waa uu raadina wuxuu sameeyey, like wax asaga dheeri ma sameynayo.
Laakiin
Khamiistii jimca, khamiistii isniintii xitaa qof soomaayo maaha. Kadib ninkii u wacaya wuxuu dhaha maxaa sameysay? Markaas saasuu nabiga u dhahay sal alay slam. Markaas wuxuu dhahay adi imaamaa tahe, imaamyaasha war badin moogtay masaajidka say taga lagaa sheekeynaya. Wuxuu dhahay imaamaa tahe, qof walbaa u sheegaysaa. Ma sheegayo u dhahay. Bas wuxuu dhahay naaga isguursanay iyadoo uur leh aa habeenkii arkay. Markaas waxay leedahay saan iyo saanaa jirto. Bas cunugii u qaaday habeenkii markay dhashay, way dhashay bilooyin kadib way dhil rabtay xitaa maalmo sabrineed. Maalmo kadib way dhashay, cunugii u qaaday masaajidku geeyey. Salaad subax ahayd ya. Wuxuu dhahay cunugaa waa kuusoo celinaya. Salaad subaxeed masaajidku geeyey. Masaajidka markii soo tukay salaad subax cunug la arkay, cunuga inta yaala, cunuga inta yaala. Uu dadka sasanka dhaheen wuxuu dhahay anaa qaadanaya cunuga haleysiiyo.
Anaa qaadanaya.
Anaa korsanayo cunugu. Sidii kusoo qaaday dadka dhan maxay ogyihiin cunugii in oo masaajidka kusoo qaaday.
Waxaa Masaajidka kasoo qaaday.
Ayadana cunugeeda way nuujinaysaa, way nuujinaysaa. Cunugana asaga muusan dhalin.
Asaga muun dhalin.
Iyadoo uur loo arkay habeenkii markii loo soo geliyay.
Waa- dhibkaas Ilaahay moo keeno, laakiin dad saas walaa bay jiraan inay barnaamijyaas sameeyaan oo kaleete qofka
Adna cunugaan dhalaan. Laakiin asi si caqli waxaa la fidi qofkan cunugeeda lagu soo celiyey, familki ma oga, dad dhanna ma oga inuu cunugan oo iyada dhashay gabadhan wayna nuugsanaysaa.
Laakiin ilaah wuxuu dhahaa qofka ceebtiisa qariso adi ceebaha waa la asturaa.
Ceebta qarnaysid maxaa wixiina diidantiinaad Allah hadda waxaa samaysay
Laakiin Xabso waxaan dhahay qof ii keeno ku nool dhawarta gurigeeda jira ay taagan tahay.
Waxaa samaysay nimanka dhan oo Soomaalida hadday kulli ahaan half to half way sameeyaan.
Maya, walaa dadka isku mid maaha.
Dadka isku mid maaha buu, laakiin qaar sameeya way jiraan.
Way jiraan qasba shantaas farood Ilaah soo sumay bini'aadamka, dumar iyo rag bay Ilaah u sumay.
Marka gabadh uur loo yeelo.
Hadda ana xaabso waxaan ka tashanaya inay dhahdo qofka soo daadi iyo qof ku nab iyo iska buri iyo Lambarka
Nabitaan maaha. Daaditaan xitaa kaama yeelin. Miskiin waa.
Laakiin walaa waxaa laga qof dumarkii dumar u danqadaan, laakiin Ilaahay aan ka baryana horta waxaas Ilaahay Dhammaan ummadda walaa qof islaam dhan waxaas Ilaahay muu keeno.
Aamiin, aamiin. Adna waxaas wax prank lagu sameeyay maanta iga baxdaa kulaa ka waran aba warkaaga warramiyey.
Ilaahay Xabsi waxaa jira goormee taleefkaas gabarnimo ugu danqanay macnaha ee ugu danqanay maanta gacan Maanta isaga ku fiirino waxaa isleeyahay daafaca kaaga jiray.
Isku sheega la isku leeyahay.
So asxaabta waxaa waaye dee Ilaahay numa keeno xaalahaas, Ilaahay ka magan galnay. Xabsana waxaa waa dareenkeeda waa aragteen, way danqad weexa ma gabadh Gurigu soo dejiyay taagantahay in samee.
See ugu danqayn gabar waaye. Hooyaday habaar marka dhad waayo familkooda wax ma guursadaan miya?
Gursa gursa waaye dhahay qabaa.
Mise lagu habaara marka naagan guursada lagu habaara.
Laakiin maya, wax oo mataqaanaa oo hadda waa ayadoo saas ay xataa wuxuu dad waalidku kugu weyn oo kaleeto dad samayso kaleeto xumaan laakiin maya Maya Xumaan micnaha laakiin siday kugu farxi lahaayeen inaa adoo oo caadi ah u meersatid ee hadhow kugu farxin soo maa, like isku farxad maaha soo maa.
Mise waalidka ogaan samaynaysid. sheegay. Oy, gabadhan Familkii hadda beertaas samaysid buu farxayaan.
May, meher maaha.
Qofka inaa micnaha adoo oo waxay idin dhex mareen hadhow ka bacdi cunuga uur
See lagu ogaanaa?
Walaa ma la ogaan karo
8 bilood kadib dadka waxay la noqonaya, qaar sanad ay la noqonaya, qaar maba kuu tirinayaan.
Walaa be ma way dhici kartaa, laakiin Ilaahay inaa wax Ilaah waxaas uma keeno.
Naaga 4 bilood
Ibal hadday dhacdana ya.
Qaar 4 bilood xitaa waa la guursadaa. Maxaa weyn maaha 4 bilood uur leh.
Ma Ilaahay.
Taas laakiin waa dareemaa.
4 bilood Cunugaas waaba banaan ku yaalaaye.
Waa dareemaa. Qof hadda hore usoo dhalin waa laga dareemaya.
So Ilaahay ka magan waxaas.
Aamiin. Waxaan camal wax prank lagu sameeyo.
Wax Prank lagu sameey maa, laakiin waxaa waaye
Laakiin sama walaa waxaa ka hadashay nimanka qaar sii yihiin.
Haamay dareenka oo ma taqaannaa dumar xabso waxay ay falcelintii ay hadhow dumarka qaarkood ay falcelin ama ay ugu danqalaayeen aan qiimeynaya macnaha dhibkaas Ilaahay uma keeno, waan karaal noqonay.
Dhib maaha, caadi waa, wax ma igu
Ilaahay. So maya, so hadii waa u danqatay, waa xanuun, waa macnaha qof inaa walaalkaaga qof dumar ana maanta marka anoo inta lagu sheega
May wallahi iyadoo prank siko xitaa message waaye oo dadka qaarkood waxay sameeyaan.
Wacyigelinaha anaga hadda
Gabdho qaarna waxay u tahay digniin.
Baraarujin. Yeah, baraarujin.
Digniinay ku tahay. Waa aragtaa nimanka qaarkood like.
So qofkaan dhibkaan kaa sameyn lahaa. Wallahi way jiraan dara hadda arrin waxaa maqlaaya oo inaan qofkaas inta sheeg maray, laakiin gabadhaas aan wiil lagu sameeyey aan gabadha anaas naqaana soo xasuusan jirtay ninka taleefonka ku dinsan lambarka ku bedeshay.
Haye, digniinay u tahay,
Wallahi billahi xaqiiq waa oo dhacday, anaaba gabadhii sheegtay taleefonka ku dinsan lambarka ka bedeshay wax
Nimanka qaarkood daanyeerada la sheego oo TikTok joogo, kuwa lacagta bixiya maahan ee waa kuwan saas sameeya.
Oo wax kala sameeyaan.
Ah, dabdarada gabdhaha oo dana telefoonka disnaa.
Magaca xumaa anaa bixi daanyeer kulaha ninka asa daanyeer uu ku jira ma horta daanyeerka dhahay.
Daanyeer may kaas horta daanyeer waaye, daanyeerka kan ugu weyn waaye kaas.
Asaga loo weyn aabeeraas waaye.
Ah, laakiin nimanka lacagta bixiya maaha daanyeerada ya. Kuwaasay too fiican yihiin.
Like qof Maya, qof wax weydiistay, qof wax ku siiyey.
Kuwa loo baahan yahay waaye. Daanyeerada waxaa kuwa ilmaha inkara iyo
Yaa daanyeer horta? Qof aad wax weydiistay, qof aad wax ku siiyey, yaa daanyeer? Labada daanyeer miyaa mise
Bismillah. Waxa daanyeer meeshaas ma jiraan.
Ah, laakiin wax inaad garataa beelaa haddaa wax oo micnaha qof garasho ah wax ku siiso daanyeer matid.
No, horta laba wax, laba qof waxay siisay ama aad ama adiga ay garatid daanyeer xaggaas ma yaal.
Horta laba gooraba daanyeer maya, laba qof
Daanyeerada waxaa waa kuwa hadda wixii
waxyaalaha xun ku sameynaya.
Iyo kan iyo kaas dumarka caaya.
So waa idinka raali gelinaa dhammaan asxaabta qaaliga meel kasta joogtiin. Channelka haddaa ku cusubtiin, subscribe inoo saara, hana ilaawina like, share ha socoto. Bisa idin leenahay.